Guud ahaanba dunidan aynu joogno, shanta qaaradood ee adduunka, waxaa ka buuxa dilayaal caadaysta dhiigga aadanaha, dad aan farxad helin ilaa ay arkaan dhiig daadanaya, dad silcaya iyo bini'aadan rafaad ku sugan. Dilayaashaasina iyagoo kala midab ah oo kala diin ah waxaa laga helayaa adduunka oo dhan. Haddaba dadka dilka caadaysta waxaa ka mid ah qaar bahalnimadoodu gaartay meel aan la qiyaasi karin, sida dadka loo yaqaan dilayaasha caadaysta khaarajinta aadanaha, serial killers. Khaas ahaan waxaynu diiradda saaraynaa qaar ka mid ah kuwa ugu arxanka daran. Waa nooca silica gabdhaha ku raaxaysta oo aan farxad iyo dareen raganimo helin ilaa ay gabar hoog iyo halaag ku sugan arkaan, kuwaasoo culummada psychologigu ugu yeeraan sadistic psychopaths. Haddaba muuqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa qaar ka mid ah dilayaashii ugu arxanka darnaa ee dunida soo maray, dilayaal gabdho badan nafta dhaafiyey oo ku kacay falal argagax leh. Marka si aad u fahantid sababta gabdho badan oo Soomaaliyeed muuqooda loo waayo, sida gabdhihii maalmihii u dambeeyey lagu qashay magaalada Nairobi, fadlan muuqaalkan daawo, like iyo subscribe-na nagu taageer adigoo mahadsan. Sadistic psychopath waa nooc ka mid ah dadka, kuwaas oo ku raaxaysta in ay arkaan dadka ay la galmoonayaan oo silic iyo saxariir maraya. Mararka qaar dadkaasi waxay sameeyaan wax aan caqliga bini'aadanka geli karin, sida in ay qofka gaajaysiiyaan, in ay xirxiraan oo meel ka soo lulaan, iyo weliba in ay mariyaan ciqaab ilaa heer dhimasho gaarsiisan.
Important element in a sadistic man committing serial sexual homicide is the reveling, the joyfulness in causing intense pain and humiliation to another human being.
Sanadku waa 1999-kii. Goobtuna waa magaalo ku taalla gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Waxaa jidadka magaalada ordaysa gabar qaawan oo silsilad jiidanaysa, diif, rafaad iyo silicna u dheeryahay. Gabadhu waa inan yar oo lagu magacaabo Cynthia Vigil. Gabadhaas oo qisadeedu badbaado u noqotay gabdho badan oo Maraykanka ku nool oo u gacangeli lahaa mid ka mid ah dadka ugu arxanka daran adduunka. Waa nin la aaminsan yahay in uu ugu yaraan 60 gabdhood nafta dhaafiyey. Cynthia waxay muddo 3 beri ah ku jirtay konteynar yar oo loo diyaariyey qaab aan codkeedu bannaanka u bixi karin, isla markaana laga buuxiyey qalabka qalliimada, faasas, midiyo iyo silsilado. Waxayna muddo 3 casho ah la kulmaysay jirdil aan noociisa laga sheekayn karin, kufsi joogto ah iyo cabsigelin xad dhaaf ah, taas oo ay kala kulmaysay horar ka mid ah horarada adduunka soo maray oo lagu magacaabo David Barkley, xaaskiisa iyo gabar uu dhalay oo ka caawinaysay bahalnimadan uu ninkan caadaystay.
And this guy came up to me and told me that he had asked for me. So I went over there and he acted like a cop and told me I was under arrest. And he put his handcuffs on me and he had me in his trailer and he drove me to El Paso. And he did a lot of sick
Cynthia 3 maalmood oo ay ku sugnayd xabsiga David waxay ku jirtay qol la dhihi karo waa sida kawaanka xoolaha lagu qalo. Inkastoo uu dawooyin xad dhaaf ah oo maankeeda xasuusta ka doorinaya u isticmaalay, haddana waxay sheegtay in mararka qaar xarga bir ka samaysan lagu xirxiri jiray, in shaabuug lala dhacayay, iyo in weliba mararka qaar meel kore laga soo laadlaadinayay iyadoo jeebaysan, isla markaasna uu David ku raaxaysanayay jabka iyo hoogga ay gabadhan yari ku sugan tahay. Sidoo kale waxay sheegtay Cynthia in David u shidi jiray cajalad uu ku duubnaa cod markaan soo koobno sidan u dhignaa.
I'm going to tell you in detail why you have been kidnapped, what's going to happen to you, and how long you'll be here.
Haye yariisey, labadeennuba waan ognahay sababta halkan u joogtid. Lugahaaga iyo gacmahaaguba way isku xiran yihiin. Waad dhibsanaysaa waayo ma doonaysid waxaan anigu doonayo. Waad xirxirnaan doontaa adigoo qaawan. Waxaadna in muddo ah ii ahaan doontaa addoon aanu galmoodo. Anigu markaan xoogaa joogaba bannaankaan aadaa.
Waxaana soo qabsadaa gabar shidan. Qolkayga ciyaarta baan keensadaa. Waxaana ka dhigtaa aalad aan ku baashaalo. Markan waa xilligaagii. Waxaa lagu xirxiri doonaa qaabab kala duwan. Kufsi daranna waad la kulmi doontaa. Wax yar kadib xubnahaaga taranku way burburayaan. Jirkaaguna haashtirig buu noqonayaa. Ma heli doontid fursad aad ku baxsatid, waayo silsilado adag baa kugu xiran, oo xataa haddaad lugaha iyo gacmaha iska furtid ma awoodi kartid in aad silsiladaa culus ee qoortaada ku xiran jebisid. Marka si aad xoogaa badbaadaa u heshid, waa in aad amarada si fiican u qaadataa.
Intaasi waxay ahayd qayb yar oo aan ka soo turjunnay cod ku duubnaa cajiladda ay weheshanayeen gabdhaha soo gala konteynerkan yar ee uu David Barkley ula baxay Toy Box. Weliba annagoo anshaxa dhowrayna, waxaan ka soo qaadanay in kooban codka ku duubnaa cajiladdaas oo ahaa cod aan ku habboonayn in bulshada loo soo wada gudbiyo.
Went into the trailer and saw what was inside the utility trailer, I had two reactions. First of all, I knew we were dealing with somebody that was very, very accomplished at this
Haddaba waa kuma David Barkley? David waa nin Amerikaan ah oo sannadkii 1939-kii ku dhashay gobolka New Mexico ee cariga Maraykanka. Wuxuu ahaa aabe laba ilmood haysta, nin markuu magaalada joogo u muuqda shakhsi hagaagsan oo bulshadu u aragto qof caadi ah. Weliba wuxuu ahaa makaanig farta ka xiran oo baabuurta cillad bixiya.
Spoke to David. The David that you got was an intelligent, articulate, kind of wry sense of humor. You never got the feeling when you were talking to him that you were dealing with somebody that was inherently evil.
Inkastoo aan xog badan laga hayn qaab korriinkiisii, haddana waxaa la sheegaa in uu awowgiis la noolaan jiray waagu yaraa, aabbihiis oo ahaa shakhsi nolosha ka dhacayna uu kala kulmi jiray jirdil iyo dhibaatooyin fara badan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in uu yaraantiisii ahaa carruurta iskuulka lagu waabsado, weliba nooca gabdhaha ka xishooda oo aan haasaawaha ku wanaagsanayn. Marka waxaa la sheegaa in uu cuqdadaas uu yaraantiisii la koray ay ku reebteen nacayb, xaasidnimo iyo cadownimo aad u daran. David waxaa la sheegaa in uu xilligiisii dhallinyaronimada mar noqday askari, taas oo uu tababarkii uu ka helay askarinimada iyo xirfadiisii makaaninimo ay ka caawisay in uu shaqadiisa bahalnimo si heer sare ah u qabsado. Sidoo kale waxaa mucjiso ah in horarkan mashruuciisa ay ka caawin jireen gabadh uu dhalay iyo xaaskiisa oo ka taageeri jiray xirxiridda, ilaalinta iyo mararka qaar jirdilka uu u geysto gabdhaha masaakiinta ah ee uu soo afduubto. Inkastoo caddaymo badan loo helay bahalnimadiisa, sida agabkii uu adeegsanayay, cajaladii uu gabdhaha u shidi jiray iyo qalab fara badan oo laga helay konteynerkii uu gabdhaha ku xirxiran jiray, haddana Ray wuxuu ku guulaystay inaan la helin caddaymo dhammaystiran oo muujinaya tirada gabdhaha uu dilay iyo meesha meydadka uu geyn jiray, taas oo keentay in kiiskiisu socday ilaa 2001-dii, kadib markii maxkamaddu ku xukuntay 224 sano oo xarig ah. Ray wuxuu ku baktiyey jeelka dhexdiisa hal sano kadib xukunkiisa, isagoo aan weli xog badan laga helin, laakiin qiyaas ahaan waxaa la sheegaa in uu intii uu howlahan bahalnimada ku jiray uu ilaa 60 gabdhood in ka badan khaarijiyey.
This is probably one of the most horrendous tapes I've ever heard. And there's a few, I've heard some bad ones. I've heard of tapes of people being tortured, sexually tortured, but this one is terrible because you have that psychopathic monotone voice talking about what he's going to do to this party.
Inkastoo ilaa iyo hadda culammada nafsigu aysan wax jawaab ah u helin siday u shaqaysa maskaxda dilaagu iyo sababta ka dhigtay in qof bini aadan ah dilka ku raaxaysto, oo ay noocyo badan yihiin, sida kuwa dilaanimadoodu la xiriirta dareen galmo iyo kuwa dilka iskaga raaxaysta oo xoogaa farxada ka hela inay arkaan dhiig daadanaya. Sidoo kale waxay u qaybsamaan dhowr nooc oo kale ah: kuwa carruurta beegsada, kuwa dumarka beegsada, kuwa dad gaar ah sida isir ama ummad gaar ah beegsada, iyo qaar aan dadka keliya ku ekayn ee xataa xayawaanka ka helay inay dhibaateeyaan. Laakiin haddana waxaa la isku raacsan yahay badanaa in dhowr xaaladood ka siman yihiin dadkani, sida qaab korriinka, yacnihii carruur cuqdad ku soo kortay oo yaraantoodii si xun u soo barbaartay, sida carruurta ay dhalaan waalid aan ku filnayn daryeelka ubadka, kuwo yaraantii kufsi iyo jirdil la kulma, iyo carruur iskorisnimo ku soo barbaartay. Sidoo kale Dabeecadaha ad adag ee abuurta la xiriira iyo xanuuno maskaxeed oo qofka soo wajaha ayaa iyaguna saameyn ku yeesha in qofku bahaloobo.
Majority of serial killers are going to demonstrate some degree of psychopathy. But when we talk about primary psychopathy, we're referring to hereditary psychopathy, what we might call a bad seed. Secondary psychopathy is where an individual is so badly maltreated, neglected, abused, that the individual looks an awful lot like a person who from birth has this kind of
Sida David Barkley, waxaa dunida ka buuxa niman ku raaxaysta laynta dumarka. South Africa waxaa ka soo baxay Moses Sithole oo loo haystay in uu ku dilay magaalada Johannesburg in ka badan 37 gabdhood muddo hal sano ah. Ted Bundy oo ahaa nin Ameerikaan ah wuxuu dilay 30 gabdhood. Xaaji Maxamed Masfawi oo lagu naanaystay dilaaga Maraakish oo u dhashay waddanka Morocco wuxuu dil iyo kufsi isugu daray in ka badan 36 dumar ah. Gary Ridgway oo loo yaqaan dilaaga Green River wuxuu qirtay in uu dilay in ka badan 70 dumar ah. Intaas oo keliya ma aha oo dilayaasha dumarka beegsadan lama tirin karo, oo shanta qaaradood meel aan laga helin dadka noocaas ah ma jiraan. Haba ugu darnaadeen dalalka aan dadkoodu xisaabsanayn oo aan cidiba dabagelin dembiilayaasha caadaysta daadinta dhiigga, sida dalkeenna Soomaaliya oo mujrimnimadu gaashaan iyo garab haysato. Marka haddii aad isleedahay dal islaama baynu nahay oo waxyaabahan aan ka sheekaynayno gaalada unbaa samayn kartaa, waxaad tusaale u soo qaadataa dilkii Caasho Yar ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay fuliyeen dhowr nin. Sida ay isku markhaati fureenna waxaa dilka gabadhaas yar ka dambeeyey ninka ugu weynaa kooxda oo weliba nin xaas iyo carruur haysta ahaa. Haddaba sidee suuragal ku noqon kartaa nin weyn oo islaam ah oo weliba xaasle ah in uu gabar yar oo uu dhali karo kufsi iyo dil iskugu daro? Jawaabtu waxa weeyaan ninkaas iyo kuwo badan oo aan cidiba dabagelin, sida kuwii maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi gabdhaha ku qalqalanayay, in ay ka mid yihiin dilayaasha ku raaxaysta ku tacadiga dumarka. Haddaba si aad qaybaha dambe ula socotid, fadlan subscribe-ka hanala dhaafin, like-tana noo taaba haddii aad ka heshay barnaamijkan. Mahadsanidin.